Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Mar kale daawadayaal, kulan wanaagsan. Xubnaha aynu soo qaadanayna waxaa ka mid ah lix shaqaale qandaraas ku dhashay dalka Turkishka oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo cambaareysay qaraxaasi. Waxaynu kale kasoo qaadanaynaa dowladda Britain oo martigelinaysa shirweynaha maalgashiga ee UK dalalka Afrika. Eedeysanayaal ka tirsan burcadda jabsata xogaha internetka oo lagu xiray dalal ku yaal qaaradda Yurub, iyo wasiirkii arrimaha dibadda dalka Waqooyi Kuuriya oo la bedelay. Daawadayaal, aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya. Qarax maanta ka dhacay Afgooye ayaa waxaa lala beegsaday kolayo gaadiid oo ay la socdeen shaqaale u dhashay dalka Turkishka, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga waxay cambaareysay weerarkaasi maanta ka dhacay wadada isku xirta Muqdisho Afgooyo ee ay sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Qoraal ay wasaaraddu soo dhigtay barta Twitter-ka ay ku leedahay ayaa lagu sheegay in weerarkaas lala beegsaday dad riyada ah, iyadoo ay ugu yaraan saddex qof ku geeriyootay kuna dhaawacmeen 11 qof oo ay ku jiraan lix qof oo u dhashay dalka Turkiga. Qoraalka ay wasaaradda difaaca ee Turkiga ay soo dhigay bartooda Twitterka waxay kaloo ku muujiyeen inay dowladda Turkiga sii wadi doonto inay walaalahooda Soomaaliyeed isbarbar taagaan dagaalka ay ku jiraan. Waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho waxay xaqiijisay in lix shaqaale Turkish ay ka mid ahaayeen dadkii maanta ku dhaawacmay isqarxintii ka dhacday Afgooye, kuwaasi oo laba ka mid ah la sheegay inay xaaladooda aada u liidato. Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee shaqaalaha Turkishka ee dhisaya wadada isku xirta Muqdisho Afgooye lala beegsado weerar isqarxina, iyadoo weerarkii dhac bishii Disembar 28-keedii sanadka hore ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 85 qof oo laba ka mid ah ay u dhasheen dalkaasi Turkiga. Kale waxaynu kusoo qaadanaynaa Britain oo martigelinaysa shirweynaha maalgashiga UK iyo dalalka Afrika. Bishan Janaayo 20-keeda oo ku beegan maalinta Isniinta soo socota, waxay dowladda Britain martigelinaysaa shirweynaha maalgashiga ee UK iyo Afrika, kaasi oo si rasmi ah ugu furmi doona magaalada London. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain Boris Johnson ayaa fidiyey casuumaadda shirweynahaasi oo si wadajir isugu imaan doonaan madaxda dowladda Afrikaana, ergooyin, ganacsato iyo kuwo hay-adaha caalamiga. Shirweynahaasi waxa uu dhiirigelin doonaa, taageerana ka geysan doonaa tayeynta maalgashiga muhiimka ee guud ahaan qaaradda Afrika, horumarinta dhaqaalaha, xoojinta wadaagista udhexeysa dalalka Britain iyo Afrika. Dhinaca kale, waaxda horumarinta caalamiga dalka Britain ee loo yaqaano Department for International Development, DFID, waxay sheegtay in hogaamiyaasha dalalka Afrika lagu wada casuumay shirweynahaasi oo maalinta Isniinta ka furmi doona magaalada London. Kulankaasoo noqon doona kii ugu horeeyey ee ay madaxda dalalka UK iyo Afrika ay madal isku yimaadaan kana tashadaan iskaashiga labada dhinac tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Boris Johnson xilkaasi ku guuleystay. Shirweynaha maalgashiga ee UK Africa waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan ugu yaraan 20 madaxweyneyaal Afrikaan ah, hogaamiyaal ganacsato, danjirayaal iyo madax ka socota hay-adaha caalamiga. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaana noqday hogaamiyihii hore Afrika ee u dhoofa ama gaara magaalada London si uu uga qayb galo shirkaasi maalinta Isniinta ka furmi doona magaalada London. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa isna la sheegay inuu u socdaali doono, halka madaxweynaha Koonfur Afrikana uu ka cudur daartay ka qaybgalka shirkaasi. Ma kala cadda inuu madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka qaybgeli doono kulankaas maalgashiga caalamiga ee Afrika iyo UK ku yeelanaya magaalada London. Wuxuuna madaxweynuhu dhowaan kasoo laabtay socdaal uu ku tegay dalka Cumaan, halkaasi uu kasoo tacsiday geeridii ku timi suldaankii hore dalkaasi, Suldaan Qaabuus bin Saciid, oo asbuucii hore geeriyooday. Wadayaal, xubinta kale aynu soo qaadanan waxay tahay eedeysanayaal ka tirsan burcadda jabsata xogaha internetka oo lagu xiray dalal ku yaala qaaradda Yurub. Laba ka mid ah kooxaasi ayaa lagu xiray dalalka Netherlands iyo Waqooyiga Ireland kadib markii ay isku dayeen inay si online ah u iibiyaan 12 bilyan oo xarfaha sirta ee passwordka ee iimeylada.
Sida laga soo xigtay hay-adda Britain ugu qaabilsan dembiyada qaranka ee loo soo gaabiyay NCA, waxay labada eedeysan macaash ka badan 250,000 oo geniga sariinka ah ay ka macaasheen website-ka ay ku iibiyeen xogahaasi. Labada eedeysane ayaa la sheegay in la xiray kadib markii ay isku dayeen inay si online u iibiyaan 12 bilyan oo cinwaano email iyo baasweero. Booliska dalkaas Netherland ayaa sheegay inay baarayaashu ku guuleysteen inay dabagal ku sameeyaan lacagaha lagu bixiyay cinwaanka uu isticmaal mid ka mid ah eedeysanayaashaasi. Howlgal ay si wada jira isaga kaashadeen Britain, Mareykanka iyo Jarmalka ayaa lagu soo xiray labada eedeysane, iyadoo mid kamid ah lagu soo qabtay magaalada la yidhaahdo Arnhem ee ku taala dalka Netherlands, halka eedeysanaha kalena laga soo qabtay dalka Waqooyiga Ireland. Daawadayaal, xubinta ugu dambeysana waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Waqooyi Kuuriya oo la bedelay. Wargeyska lagu magacaabo NK News ee kasoo baxa caasimadda dalka Koonfurta Kuuriya, Seoul, ayaa qoray in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Waqooyi Kuuriya Ri Yong la bedelay, iyadoo ilaa aan la shaacin ay wargeyska u sheegeen in la filiyo in mas-uulkii bedeli lahaa wasiirkaasi lagu dhawaaqo maalinta Khamiista ee soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Waqooyi Kuuriya oo dhashay sanadkii 1956-dii waxaa dhalay siyaasi lagu magacaabo Ri Myong Jae oo ahaan jiray ku-xigeenka agaasimaha waaxda wacyigelinta ee dowladda Waqooyiga Kuuriya. Aabiis waxaa kale uu ahaan jiray tiftiraha wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ee loo soo gaabiyey KCNA, taasi oo daabici jirtay hadallada barbagandada u ah dowladda Waqooyiga Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, wuxuuna sanadihii 2003 ilaa 2007-dii ahaa danjiraha Waqooyiga Kuuriya u joogay magaalada London. Kadibna waxauu soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya u mateli jiray wadahadalka lixda dhinac ee barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi. Kama uusan qaybgelin shirweynaha hogaamiyaasha caalamka ee bishii Sebtembar ee sanadka hore ku yeesheen xarunta ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York, balse wuxuu ka qaybgalay shirar heer sare oo ka dhacay magaalada New York sanadihii 2016-kii ilaa iyo 2018-kii. Daawadayaal, wararkeena waa naginta, waxaad kala socoteen Daalaca Media.